Imaamka fadli weyn buu inagu leeyahay, waa caalimka ummadda, waa sheekhu lislaam, waa imaamu la'ima, qudwat lislaam. Ha loo duceeyo, sadaqaad ha laga baxsho, ha laga cumraysto, ha laga xajiyo. Haddii wax kala la waayo, qur-aan ha loo akhriya. Haddayna thawaab maa qara'naahu ila alimaam Albukhaari ha la yidhaahdo. Warka waa muhiim jiddan, ha fudaysanina. Weligiin Abu Cabdillahi Albukhaari wax ka xajiya ma leedihiin? Wax ka cumraysta ma leedihiin? Wax sadaqo u bixiyeyna? Wax intuu xusuustay isagoon kitaabkiisa akhrinaynin u duceeye ma leedihiin? Hawshaan hawl khatara wey. Culummadiinna, abtirkiinna iyo a'immadiinna diineed xusuusta kana warqaba. Waxaa ii soo raaca insha Allahu tacaala kitaabka waynu khatimi doonaa, xaflad weyn baan u dhigaynaa, awr baan u gowrici doonaa, iyo arina waa laynaynaa, beriisna waad ka dhergi doontaan. Ninkii marka kitaabka khatinkiisa iyo xafladiisa weliimada kitaabka Imaam Albukhaari ka qayb qaadanaya, imaamkaa la soo xidhay Cabdinuur. Kitaabkii waa noo dhammaaday. Ilaahi subxaana wa tacaala khayr ha ka dhigo. Alimaam Albukhaari, Cabdillahi Albukhaari, kitaabkiisii 1322 xadiid baana ii dhigan, maa bayna mawquufin wa marfuucin wa maqtuuc. Waad soo marteen axaadiis yaroon badnayn oo maqtuucaad ah iyo aathaar aan yarayn oo mawquufaad ah iyo xadiis marfuucaah baynu soo marray aad fara badan oo abwaabta diineed iyo cilmiga akhlaaqo dhan ku dhammaystiran yahay. Ilahi subxaana wa tacaala ajirkeeda ha ka siiyo, miisaankiisa xasanada Allah u saaro, haguna dembi dhaafo, darajadiisi iyo maqaamkiisana Allah ku sareeya alimaam Abu Cabdillahi Albukhaari. Waynu soo marray muqadimadan kusoo sheegnay axaadiista adab almufrad cala saxiixayn, zawaa'idu cala saxiixayn waa 100 baynu soo sheegnay, 500, cafwan, 500 oo xadiid oo marfuuca ah. Kama hadlayo mawquufaat iyo maqtuucaad, kama hadlayo. 500 oo xadiis oo marfuuca ah waa min zawaa'id aladabi cala saxiixayn. Doorkii hore oo 19 sano ka hora kitaabka markaan dhammaynay, 100 xadiisoo Sheekh Albaani u daciifiyey baynu inagu nidhi daciifa ma aha. 200 oo xadiis oo kitaabka ka miduu Sheekh Albaani daciifiya oo daciif aladab almufrad uu u bixiyey. 200 oo xadiis mise 240 bay ahaayeen, waxaan kala soo harnay waaga ayadaa 100 xadiis. Haddana waxba umana reebin. 19 sano kadib hal xadiisoo Sheekh Albaani u reebnay ma jiro, laa siyama qisma almarfuucaat. Marka waxaa u baahan meeshaa baxthi in laga qoro oo risaala jaamiciya ama doctor ama magister ama baxthi takmiila lilprofesora la sameeyo, hal fi ladab almufradi xadiisun daciif la yidhaahdo, hal fi ladab almufradi lilimaam Albukhaariyi xadiisun daciifun marfuuc. Waa baxthi qaa'ima. Ninkii marka u tafaruqa waxaan filayaa inuusan ka soo helaynin xaggana insaafa aqoonteedina leh oo istayrixiya aan ahayn, in uusan ka helaynin bay ila tahay xadiis daciif oo sheekhu isagu uusan tilmaamin. Waxaa kaloo kusoo jiroon soo maray masalada aan tilmaamaynayo altacliil. Tacliil buu leeyahay alimaam Albukhaari, riwaayada mawquufada, midda marfuucada, xadiidka irsaalka ku jiro, midka inqitaaca ku jiro, asaga ka niqaashay. Tacliilkaasna waa in la yidhahdo ishaaraat Albukhaari altacliiliya fi ladab. Asna baxthi muhiima jiddan weeye. Doorka hore ma aanan ku baraarugin, laakiin hadda intaan soo wadnay waad arkayseen, waa ii muuqanaysay. Imaamka fadli weyn buu inagu leeyahay, waa caalimka ummadda, waa sheekhu lislaam, waa imaamu la'ima, qudwat lislaam. Ha loo duceeyo, sadaqaad ha laga baxsho, ha laga cumraysto, ha laga xajiyo. Haddii wax kala la waayo, qur-aan ha loo akhriya. Haddayna thawaab maa qara'naahu ila alimaam Albukhaari ha la yidhaahdo. Warka waa muhiim jiddan, ha fudaysanina. Weligiin Abu Cabdillahi Albukhaari wax ka xajiya ma leedihiin? Wax ka cumraysta ma leedihiin? Wax sadaqo u bixiyeyna? Wax intuu xusuustay isagoon kitaabkiisa akhrinaynin u duceeye ma leedihiin? Hawshaan hawl khatara wey. Culummadiinna, abtirkiinna iyo a'immadiinna diineed xusuusta kana warqaba. Waxaa ii soo raaca insha Allahu tacaala kitaabka waynu khatimi doonaa, xaflad weyn baan u dhigaynaa, awr baan u gowrici doonaa, iyo arina waa laynaynaa, beriisna waad ka dhergi doontaan. Ninkii marka kitaabka khatinkiisa iyo xafladiisa weliimada.
Kitaabka Imaam Albukhaari ka qayb qaadanaya, imaamka la soo xidhay Cabdinuur. Waagi hore 70 cashir baan kitaabka ku dhammaynay, haddana 81 cashir buu noqday, 11 buu dheer yahay. Doorka hore iyo doorkan fawaariq baa u dhaxaysa, fawaa'id fara badan oon ku sheegay doorka hore waan ka tegay ikhtisaaran. Laa yughni addowr الثاني can addowr alawal, laakiin mid walba khayr baa ku jira iyo halaisla dhagaysto, halaisla dhagaysto ciddii markaa rabta inay kitaabka dib u akhrido. Waxaa ii dambeeyey keliya jalsaan qaban doonaa kitaabka adabka manhajkiisa iyo Bukhaari ariiqadiisii iyo axaadiitan Sheekh Albani ku khilaafnay faahfaahinteeda oo 3 sac 4 sac qaadan doonta. Taana masaajid laguma qaban karo ee meelo gooni aan la tegaynaa. Warkaygu waa intaa, waad mahadsan tihiin. Wixii khalad ee anugu u qastinay kitaabka ixsaan kusoo sheegay Allah iga cafiyo, wixii khayran sheegan Allah idinku anfaco, anigana ajirkeeda Allah i siiyo, anna laftarkayga ii soo duceeyo, ducada u baahnaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.